Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Waryaada kalamaanay, war ma haysaane? Doorashadii Hirshabeelle xildhibaanadii waa la xulayaa baa la yidhi, dadkuna badi kama war hayaan baa la yidhi. Marka waxaan ka baqayaa doorashada Soomaaliya ama federaalka, iyadoo dadku leeyihiin doorashada ma waan la qabanayn, in la yidhaah ma ogidin miya, waaba dhammaata doorashadii, madaxweynihina waa la doortay.
Kollayba waxaan hubaa Kalmaan iyadoo geedkan ka qaylinaysa in madaxweynaha la dooranayo.
War yaa la doortay?
Ar wax lama doorana, dhagashibdhe.
Allow ma idinka yeelaa madaxweynaha la doortay.
Warwar ma haysiine, xulidii xildhibaanada Hirshabeelle waa la hakiyaa la yidhi. Xanta iyo xogtan helana waxay sheegaysaa wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar inuu yidhi halayska soo gaaro hawsha la dedejinayo oo intaan idin imaanayo halay sugo. Marka xulidda xildhibaanadu waxay ka dambaysaa marka wasiir Jenaraal Mukhtaar Beledweyne iyo Jowhar tago.
War Jenaraal Mukhtaar inta Muqdisho baabuur uga baxo oo Jowhar tago oo ka sii gudbo, Beledweyne ma ku tegi karaa?
War qadaadweyney, dhulka ma mari kartaan oo waad ka soonteene, ma hawadaa wadda idinka baxday?
Aan waaba yaabiye, waqooyigana waa niila qaybsaha maa ka bilaabati.
Aryaadhaha qawqawda ii yeertay iyo qaylada iyo buuqa ee qowdhan iyo qadaadweyn wadaan macalqaldaamiinta waa waxa adduunkii qarribay ama la qiiqaahe.
War Cabdulla Xamar horay u qiiqaysa.
Arooda aniga waa yaabanahay, musharax madaxweynaan xale arkay.
Mawsoo kala kicisaye.
Yarta ma lagu haaya, adigana ma lagu haaya, kiiloo qaadi miye?
Arooda warka naga suga, wax badanaa loo qaadee.
Bakac sukacnow miyaa loo qaaday?
Aroo musharaxan waxaa leedahaa Musdhaf Dhuxulow, waxaana la yaabay madaxweynuhu u sharaxan yahay, ciyaalka xaafadoo dhanna waa soo aruursaday. Marka waxaa iga yaabiyey waxay tahay dadka waaweyn doorasho ma ka raba miya?
War xildhibaan musharax Mustaf Dhuxulow codkayga aan rasmiga ahayn anigaa ku bilaabaya, waana sii.
Waar Mustaf Dhuxulow manaaniin buu dalbaday ama iyagaa u codaynaya?
Maye, manac manac adigaan ku dooranay ayay u qaadayaan.
War madaxweyne Mustaf Dhuxulow heestii ahayd caaw cajiinka annaa kaaqasa ma loo qaadi?
Warnay qudhaada inaan kaaga jeeday baan u malaynayaa, boqoladii ka heesaysaad ka mid ahayd.
Aryaadhaha Mustaf Dhuxulow anigu waa aqaanoo madaxweyne waa u qalmaa. Xalayse waxaan iskula murmay sidaanu Mustaf ma dheelay ka tahay mase waa ka dhab.
Leel leel ma joogte, dheel dheel ma joogte, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weligaa dheel.
War Mustaf Dhuxulow hadduu madaxweynimada ku guulaysto, dhallinyaradii xalay dhagax dhagax u dheelaysay waa berigay ka mid yihiin, ku bishaaraysta.
Waana lahaan hanuunsano, waan idlahaynaa isulina mayne yaxfisihahe.
War Kalmaane, waxaan idin weyddiiyey, ragallow maslaxaddeenna guud kala mudnaanteeda, muslimnimada aan haysaniyo Muxamed yaa diiddan? Nimcu nagu mannaystay allow mahadnaq yaa diiddan? Dusha midabka Soomaaliyeed magaca yaa diiddan? Dawladnimo inaan muujinniyo yaa midnimo diiddan? Milatari inaan yeelanniyo cuduud midkee diiddan? Maamulkiiyo macnihii dawladeed marinka yaa seejey? Murankiiyo ismaandhaafka yaa naguma diideeyey? Waataan midownaya dadkii yaa dhex dhigay miino? Yaa mariid qalbiga kaga shuboo maanka ka abbaaray? Mansab suu ku gaadhiyo kursiga mahadhe yaa geystay? Yaa nacab madiidin u noqdoo teenna maradhaamay? Yaa carruuru maankii ka xaday qarax ku miineeyey? Masiimada qarsoon yaa noqdoo muumin dhaba moodnay? Maandeeq magowgii ku yiil keligii yaa maalay? Musuqmaasuq yaa maal dadow kiish iskaga miistay? Yaa mas'uuliyaddiisii gabo ruux ka mudan caay?
Argaboosow afkaaga caana lagu qabay, waana mahadsantahay. Anna intaas waxaan ku dari lahaay how.
Musuq yaa maasuuq maal maahan, ma maqnaa waana muuqaya. Musuq yaa maasuuq maal maahan, ma maqnaa waana muuqaya maahino.
Warwar maysiina, nin Cabdifataax Ibraahim la yidhaah ayaa suugaan iyo sheeke iyo gabay isku maldahay. Wuxuuna yidhi: maamuladan maalin iyo leyl miririglaynaaya ee muddac iyo musbaar iyo murjin laan ah, ee maqas iyo makiinad iyo miishaar laan ah, ee miino iyo rasaas iyo madfac laan ah, ee mugdi iyo dhuxul madow iyo muufo laan ah, ee mijin iyo marduuf iyo mirqaan laan ah, ee meyd iyo dhaawac iyo mawd laan ah, ee muran iyo afmaroorsi iyo mixnad laan ah, ee faramaris iyo moolo iyo macluul laan ah, ee madax xanuun, wareer iyo mushkilad laan ah, ee magacdoon, faan iyo manasheegad laan ah, ee mooryaan, mujrim iyo maafiya laan ah. Wuxuuna sii raaciyey intaas oo haddana kalamaan ah oo mowqif kala jeeda oo weliba mabda' reereed wato, magac qabiil huwan, oo weliba in la kala miirmo iyo midnimo la'aan laan ah.
War wallaweynay, shan maamul goboleed baan idinku ogaynay, ma 20 baad sii maraysaan?
Maya daafeeday, leen adaa bilaabay, annaguna geelland baan ku dhammaynaynaa.
Kalmaane wal isan kuwar haytaan ma jirto. Saaxiibkayna Mada Isaaq Daawuud walaalshamay badhimadaay Jibriil Isaaq Daawuud, Ilaahay igna hariso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uuna.
War anigoo ka hadlaya afka kalamaan, maanta waxaan u tacsiyeynayaa saaxiibkeen Maday Isaaq. Waxaanna uga tacsiyeynayaa geeridii walaalkiis Jibriil Isaaq Daa'uud ku timid. Allah u naxariista Jibriil, Maday iyo qaraabadii kalena samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Jinnadiisa udgoon jaliilkay ha dhex geeya. Anna waxaan u tacsiyeyhaa saaxiibkay Axmed Dheere geeridi ku timid abkowgiis Cabduqaadir Sheekh Cali Kulmiye Xoogsade, Allahow naxariistee.
Allag naxariis Axmed Dheere Abooshe.
Asagana jaliilkay ha dhex geeyo jinnadiisa udgoon.
Waaryaadahayn qadaadweyney, war ma haysiine, Xildhibaan Maxamed Cumar Cartaqaalib wuxuu ka degay Hargeysa. Dee waa kii reer ku-xigeenniyi ahaan jiraye. Wuxuu yidhi qolada aan jaarka nahay intaan xil ka soo qabtay cafis baan ka dalbanayaa.
Istakfirullah, waa ka toobadkeena miyuu yidhi?
War madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi isaguna wuu ka aqbalayoo waraaq buu soo saaray, waana ku cafinnay buu yidhi.
Awal biyo lehan shaqeeyay.
Meel libaax soo galay lo'ma joogayse, waa la kala leexiyaa liini iyo caanu.
War adiga xabsiga liinta ku cabbi doonana dhegayso. Xildhibaan Maareeye markaa wasiir ka qaadeen waraaq buu asaguna soo saaray. Waxaanuu yidhi Rooble iyo wasiirradiisa waxay wadaan ma aqbali doonno, doorashada Somalilandna lama faragelin karo.
War wasiir Maareeye ma imbogi ingmaleeye, ahana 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 ya imbogi ingmaleey.
War Maxamed Cumar Carte hadduu cafis dalbaday, Mahdi Guuleedna xilka maruu ka dega ma cafisuu dalban doonaa?
Adeer, qaranka Somaliland waddannada aannu jaarka nahay in laga soo shaqaysto waa oggol yahay, laakiin qofku markuu soo laabto waa inuu cafis dalbadaa.
War waxaad ilowday, cafiska waxaa la socdaa lacagtu soo shaqeeyey inuu guri ku dhisto ama fooq.
Oo maxaan u dhisan weyne? Maxamar baan haddaa ku dhisi lahayn.
Yaa ilka kana waana dhex joogtaa miya?
War qofka waddaniga ah oo damiirka leh dal shisheeye maruu ka soo shaqaysto inuu dalkiisa maal gashadoo guryo ka dhistaa waa waajib saaran.
Aryaadhaha, anigu waxaan hubaa madaxda Somaliland ka soo jeeda inay xarfaan u badan yihiin.
Anigu waxaan hubaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuusan Xamar iyo Hargeysa kala jeclayn.
Waar Maareeyaba Xamar iyo Hargeysa ma kala jecla.
War heedhaha, war ma haysiine, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa madaxa isla galay.
Yaa dakhrami.
Yaa maadaa mareegu xiri lahay xaamada xoora kaa galay.
War madaxdu gacanka hadal waa ka gudbeena, warka naga dhegaysto.
Haye, weji buuq maa la gali.
War ma sidii goodirka geesaa isgeliyeen?
War nimanyahow, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo warka bilaabay wuxuuna yidhi arrinta Hirshabeelle way dhammaanaysaa, doorashadana sidii loo qorsheeyey bay u dhacaysaa. Kadibna qoraalkiisii waxaa ra'yi ka dhiibtay Cali Cabdulaahi Cosoble, wuxuuna yidhi Jeesow in kursigaagii Kismaayo la geeyey ma og tahay?
Kursiga abootareel maa la saari.
Kadibna Xildhibaan Jeesow warkii ku soo laabtay wuxuu yidhi Hiiraan iyo Kismaayo inta ka dhexaysa kursigayga waa la geey karaa, laakiin hadda waxaan kuugu bishaaraynayaa inuu Beledweyne yaallo.
War wallaweyney.
Kuraas la iska xambaara miyaa keenteen maantana?
War qowdhanow, kuraastii Somalilandba waa la soo xambaaro oo Xamraa la keenay.
Waar adeer, rag soo shaqo tegay baa kuraastan iska lehe. Qaranka Somaliland doorasho xol iyo xalaala ka dhacda.
Warwar ma haysiine, Mudug hadday hagaagto Soomaaliya waa hagaagaysaa, waa tii la dhihi jiray. Gaalkacyo golihii deegaanku haddana guddoomiyihii bay doorteen, waxaana loo doortay guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Duqa magaalada Gaalkacyo maasnaqdi.
War Gaalkacyo iyo Maasnaqda isma soo galaan, warka naga dhegayso. Gaalkacyo Gaalkacyo weeyo, gobolkii Mudug weeye, guddoon bayna rabtaa garyaqaana runtii oon kala geynin dadka isu geeya dhammaan, ileen waa gacalkaasi.
Arooda Gaalkacyo tii maahinoo Jaylaani Jaamac u beddelaysayne.
Gaalkacyo Muriidi Jaamacba waa jooga.
Aroo shanqaroo fiidoona ma laga helaa?
War Isaaq yaaloo rogan.
Oo hadda Gaalkacyo ma London ay iska baraajiso golo deegaan ay leedahay?
War London maxaa ka sheegay? War Shiikhba waa leedahay golo deegaani.
War Afmadooba waa leedahay.
War Diinsoor iyo Waajidba waa leeyihiin golo deegaan.
Waaryaadaheen, gobollada Somaliland oo dhan golo deegaan way leeyihiin.
War degmooyinka Puntland oo dhan golo deegaan waa leeyihiin.
Aryaadhaha Xamaroo caasimadii waddanka xay golo deegaan ku weyday?
War in la maamushaa la rabaahe, in maamul loo sameeyo lama rabo Muqdisho.
Maya, aroosaas ma aha, Xamar hayeeyoo dhamma isugu yimideen.
War dadka gobolka Banaadir jooga burirba ma sitaane.
War Banaadir hadday maamul yeelato, beesadeeda lama gacmaysan karo.
War guddoonka gobolka Banaadir haddii la soo doorto, geesi shaqadiisa ku dhiiran uu noqon lahaa.
Aryaadhaha, gacan gadaal ka cabsaysa hore wax kama goysaa la yidhiyo, nin la magacaabay oo gadaal ka cabsahaaya hore wax kama qaban karo.
Warnimayow, Qayle Turkiga waa lagu soo dhoweeye, waxuu ka doonay?
Xaw Turkiga ka doona xay tahay inuu madaxweyne naqdaa loo soo qoraahe.
Aroo mooye miyaa marka la qoraayane?
Turkish ye yaardi Soomaaliya.
War Qadar waa meesha madaxweynayaasha laga soo qoree, Turkiga ma ahan.
War Khayre muxuu Qadar u aadi waayey?
War taliya eema quseeda soon fasax ka helin, Qadar ma aadi kara Khayre.
Laysa calaa duul ila alfahd maad ka wadaa?
Waaryaadaheen, madaxweyne shisheeye soo qoray maahine, midaad idinku qorataan maanad heli karin.
Qalinkeenaba khad male, waa dhammaata qadiisi.
Waraagtada wal waaye.
Oo haddaa maxaad noogu yeedhaysaan?
Ii kaalay, labadeennu kala maarmi mayne.
War waxaa la yidhi kalamaanay, cunsurugaba cunsuriga kaley wada casheeyaane, madaxdii Carbeed waxaa ku dhacay ceeb la yaab badan.
Israa'iila waa lagama leeyan.
Abwaan Axmedow, carabtiina ma waxaa gaaray gabaygaagii yaabyaabanay yaad la sugi yaabka ka hor yaalla?
Culays kuma dhaqaaqno mana cararno, cagtaa socodka kuma dhirirno, ciidde waa ciribsannaa, maad ka wadiin?